Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeennii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, welcome. Waxaan rabaa insha Allah intaanan adeega gelin caawa, adeega idiin wadaaha idin dhaha, intaanan adeega gelin inaan horta bal su-aalaha galo. Su-aalaha sida adeegoo kale muhiim yihiin, kolley qofkay wax ku taagan yihiin layaa, qofkay wax ku taataagan yihiin ee muhiim u tahay. Su-aal kasta qofay muhiim u tahay. Marka su-aalahan gelaynaa insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaan isku dayayaa inaan zaa'id usoo kokoobo. Please and please and please, su-aal aan kaga hadalnay YouTube-ka xalkeeda hala raadiye aan idin dhahay, aniga ha i weydiinina xalkeeda, xalkeeda Ilaahay baa haayo. Su-aalaha qaar qur-aanay rabaan, qur-aanka doonta. Su-aalaha qaarkood waxay rabaan dhakhtar, dhakhtarka doonta. Su-aalaha qaar waxay rabaan dheef, wax la cuno, wax la cabo, wax lagu dabiibo doonta. Allah idiin sahlo. Soo dhawaada, yaa layga xumaanin. Hadalka wuxuu u qayaxan yahay waxa waaye meel hoo u baahanaa la yidhaha, hadal waxba kama taro. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Marka su-aalahan dhexgalaynaa. Fadlan haddaa si toos iigu xiran tahay, meeshan waa meel dhiirigelin, dhiirigelintuna waa hadal. Mararka qaar waxaa soo raaco wax waxtar laa soo raaco, waxaan marso, waxaan cun, waxaan karso, way dhici kartaa. Laakiin anigu wax allaala waxaan ka hadlo meeshaa ma soo saari kari. Adigana waxaa rabtaa wax allaala waxaan ka hadlay inaan gacanta kuu geliyo, ma dhacayso. Qaara xataa private ah oo in waddada privateka ah u martid bas aa ku heli kartaa. Marka su-aalahase Ilaahay wuxuu wax naga garadsiiyey aan idiin sheegahay. Fadlan doonta, doonta. Wax kasta gacan ku hayn waa Ilaahay ka sakow, inaad gacanta ku qabatid waaye. Ha isdhaga tirin. Ahey, waa in laysku bukubeeyo sidaa aragtaa loo rafanaa. Ahey, marka soo dhawaada. Su-aalaha waa muhiim, qalbigay muhiim u yihiin. Maanta haddii lagu yidhaha waxaas waa wax yaroo iska basiida, waxba maaha, saa iyo saa waxyeel, haddaad raad raacdo qof la tilmaamay tegay meel loo dirayaa la yidhi haddaanan amar ku dhicin. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Channelkan qofkii ku cusubo ogow, dhiirigelin waaye. Dhiirigelinta hadday muhiim kula tahay, nala fadhi, nala joog. Ahe, subscribe hortaadaa lasoo saaray, like-gina hortaadaa lasoo saaray. Waa ku kaasahay. I love you, wax kastaa laisugu kaa daray. I love you too ee soo fariiso. Haye, haddaa hore meesha u fadhisana madax saraa tahay, warkeyga maqal, kheyr Allah ku siiyo, adigana ismaqal. Waxaa layidhi meel bugtii fartaa is og, Rabbi tala ku filan. Meel bugto iyo fartaa is og. Gabar Soomaaliyeede, anigu ee gabdhaha igu xiran badi kii ninoo meeshaa iska fadhiisto, adiguna he waxa waaye rag iyo dumarba nafay wada leeyihiin oo qof walba waa baaha karaahe. Adiguna warkaan dhageyso, kheyr Allah ku siiyo. Hadalkaygana dadka ku dhago oo dhaho hadalkaaga ma fahmin, aniga waxaan ku hadlaya af Soomaali, waa haba iska noqda hadal xaafadeeda. Professional taagtaagan haddaa rabtidne, idaacadaha meesha laga dhageysto, TV-yada takaasaa ah, maxaa la yidhaha, formal waaye kaas, warka taagtaagan waaye. Marka warkayga intaa kusoo noqotiinna ha igu cunsuriyeynina warkaaga ma fahmin. Warkayga haddaadan fahmi karin, ka raali ahow. Hortaada hor alla meel kalood warkooda fahmi kartid Allah kuu sahlo, laakiin aniga igu canaanan af Soomaaligaaga ma fahmin. Marka taasna ka raali ahaada. Hadalkii inaan caddeeyo waa luuqaa lasoo galaa, nambarada laga helo meelahan waa laga helaa, waa yaaliin. Laakiin inta luuqa lasoo galo xalle warkaaga ma fahmin, maxaad igaga xumaynaysaa? Warkaaga ma fahmin, ha iga xumeynin warka, ha igu dhejinin warka. Ilaahay iguma dhejinin, adiga ha igu dhejinin. Marka soo dhawaada, su-aalihiaan galaynaa. Su-aalaha dhegeysta, jawaab kheyr qabta Allaha keeno. Hadalka waa kusoo celinaa, saddex qayba waa u baahan tahay. Su-aalaha qaarkood, kulligoodba aan dhehe, ducay u baahan yihiin, Ilaahay bari. Ta labaad waxaa la yiri hubsiina halaa la siistaa. Warkayga maqla, warka maqla, warka maqla. Inkastay meeshu meel tala tahay oo maanta oo dhan talada la daadihey karo, tala waa tii Ilaahay. Wuxuu u baahan yahay waxa tuhunkaaga jirjiro inaad warka waadaxsato ood isbaarto ood dhakhaatiirta u tagto, Ilaahay idankiisa insha Allah, ood wax soo ogaato. Ahe, intay caloosha ku buki leedahay lacagtaa ku bugto. Intaad maanta oo dhan tuhun qabi leedahay, waxaasaan sameynaa, waxaasaan qabaa, maxaan sameeyaa, dhakhtarka u taga. Waxyaabaha qaarna dhakhtar uma baahno, adigaa lagaa rabaa inaa xeerisid. Haa, waxyaabaha qaarkood waa wax lagaa raba inaad marsato ood adigoo korkaaga ku dhaqato oo korkaaga marsato. Ahe, ma dhakhtarkaad leedahay qaabkeen u qubaystaa iyo qaabkeen saliid u marsadaa u masaajaystaa? Waxaas ma dhihi kartid.
Waa ceeb. Laakiin xanuun hadduu jiro ama howl gaasir ku dhacay ama habsaan ku dhacay, waa dhihi kartaa, "Dhaqtar, see waxu jiraan ayaantan? Saas ma arage." Ay, ama calooshaa xoogii taagan, inkastoo taasaad xalli kartid, xal Allah keenay. Laakiin haddii caado maqan tahay, haddii howlo kale isdadareen, adaa og yaa howlahaaga hoose. Cidla ceebtaada ma sheegtaa layiri, howlaha kuu qarsoon adaa og. Waxyaabaha qaarkoodna Qur-aanka basaaba daawo, daawo kale adduunka male haddaan la isqaldaynin. Ay, waxyaabaha qaarkood waanay rabaan. Meeshaana waa meel waano, waa meel dhiirigelin. Maanta haddaad fududaatood hadalka babababababa la leedahay, inaa isdejisa basaad u baahan tahay. Ahe, Ilaahay bari, isdeji, xarigga dhagaha soo qaado, ummadaha dhagayso, ha dambaabin, ha taraarixin, ha xanaaqin, ha degdegin, isdeji. Degdegtu daawo male, daawadeeda waa Qur-aanka iyo maxaa la yidhahdaa, waano. Marka kheyr Allah idin siiye, meeshaan waa meel waano. Qofkii helo oo iska fariistaa saaxiib leh. Dadkan waanada xamili karina waa cararaan. Hadday cararta kaagama xumi, qofunbaa iska heli doono, haddana fariisan doono gambarkaaga. Ahe, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Mar farahan idin hortaagtaaga adeegii waxbaa idin soo dhigaa, laakiin inta badan waa dhegeyso. Wixii kuu soo dhacaba waa iska dhegeyso. Marka insha Allah mararka qaarkood lecture-ku waa dheertahay, saacad labay noqotaa, marmarna waa kookoobantahay. Hadda waa kookoobantahay, waqti ma jiro. Marka aan isku soo duceyno. Ha ka xanaaqinina hadalkeyga, hadalkeyga ha ka xanaaqin, waayo qofka markuu qof weyn yahay uu ku waaninayo, waanadii hadda dhalinyarada wax kaa qarsato. Dadka waxaa layidhi, wax wax ku siiya ma wayside, wax wax kuu sheegaa weysaa. Qofku markuu dhalinyaro yahu adigoo kale yahay waa kaa qarsanaa, wuxuu diidaa inaad ka badido. Maanta haddii laysqurxinaa, gabdhuhu ma rabaan inaad adiguna barato. Waxaad adigu iskaa u barato dicidu kaama qaadi karto. Laakiin heblaayo waxaasaa fiican, waxaasaa fiican, gabar facaa hore kaama dhahdo. Mid daacadaho kuu saaxiib lilaahi ma ogi. Laakiin dumar waxaa lagu yaqaanaa, xataa raggaba waa sameeyaan, qof walba qofka kale waa ka hagranaa siduu heerka ku gaaray iyo siduu warka u maamulo iyo siduu dadka ula macaamilo iyo siduu wax ku soo dhacsada, waa lagaa qarinaa. Haddii kale intaad ka badido ayaad ka intaad ka barataad ka badin doontaa. Dadka qaarna markay wax kaa badiyaan, intay kaa bartaanay kaa badiyaan, jazaaray noqdaan, markaasay kugu jeesjeesaan. Ibni aadankii marka waxaasuu fahmay, waxaasay fahmeen inaa wax laga bartay diidaan, in laga badiyay diidaan, in ma aragtay hadhow ayagii dib caqabad loogu noqday diidaan. Marka ibni aadanka inta badan waxa waaye ahlan wasahlan kuu soo dhaafaan, halkaasay kaa qurux badan yihiin, kaa maaragtay information badan yihiin, waxna kuu sheegi maayaan. Marka meeshaa meel wax laguu sheegaa waa. Anigu cidna danka malihi. Haddaad milyaneer noqotidna raalliyan kaaga ah, hadduu wiil cad iyo gabar cad Ilaahay ku siiyana raalliyan kaaga ah, farxad iyo kalsooni inaad ku daasho daashotan raalliyan kaaga ah. Ani waxaan aaminsanahay dhulkaas haddaan caawa galo inay waxba iga soo noqonayn. Ma qabrigan kasoo dhex tanaagoo karaa? Waa may, anaaba teedii haysatahay, Ilaahay ii fududeeye. Marka qof walba waxaan aaminsanahay wuxuu haayo qiimo leh waari maysida waxa kaa haraan. Anigu aad u jeclahay mahmaahda la yiraahdo. Marka waxa naga harayana wax kheyr la Allah ka dhigo, kheyr Allah isii. Meeshaa marka inta lagu caawi karaa lagu caawinahe, adiguna is caawi, Allah ku caawiye. Kheyr Allah i siiye oo ku jiif. Ibni aadanka kuuma wada ogolo inaad wax fahantid, inaad okay noqotid, inaad faraxdid. Carabkeena waxsan Allah ka keeno oo Allah noo xifdiya carabkii cindigaba, aamiin yaa rabbi. Marka maadaama dadku ayna wax ku wada siinayna, meeshaa meel dhiiragelin waay. Dhiiragelinta iga qaado, naftaada dhiirageli. Fadlan, fadlan, fadlan ku jiifo, kusoo jeed. Waxaadan adiga qabsanin kuuma qabsamayaan. Hadda meel maa isla joognaa? Waa may. Haddaan meel isla joogno xataa miyaan wax kuu qaban karaa? Waa may. Kaliibaan soo duubaya, waxaad ka dhex maqli doontaa haddaad kaliibyada si toos ugu wada xiran tahay inaan xanuunsaday shalay. Markaan xanuunsaday, reerkii dhan waxaad u malaysaa weer xoolo ku dhex dhacay ama bahal xoolo ku dhex dhacay, saasaa loo wada fiigfiigay. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Anigina tallaabaan baqaadi waay, naqaskaa i qabte. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa iigaga dhow waxaan dhalay iyo ninkaan u dhaxay? Yaa iiga dhow? Cidna. Ilaahay ka sako, ayagunbaa i ag taagan. Caawa hadday nafta iga dhacdana ayagunbaa ummadda ogeysiin lahay, soo maha? Maamadiinu xaqa ku yimid. Khayr Allaha siiyo. Waxaasaan u baahanaya markaan dhahun baa wax lay qabte. Arbusta ii keeno, ar waxaas ii keeno, ar saliidaas ii keeno. Intaan hadlaya wax lay qabta. Bal haddaan hadalka gaba ka war xisaabtan amba waan kula arkay.
Shalaydaan qoyanaa u dambeysay. Marka laysku kaytaago naqaska i qabtay. Yaa naqasi ma qabta aniga, laakiin qabooba ay gala, daaqadaa laygu furay. Waa lay wada fiiriyey. Waxaan u baahanaa cidna ma ogo. Wallahi cashira ii noqota xanuunkii shalay i qabtay. Cashir weyna ii noqota xanuunkii shalay i qabta, cashira ii noqotay. Adigana cashiraa kuu noqdo. Caawa haddaad wax tabanaysa dadku ma ogo. Haddaad xanaaqsan tahay ma ogo. Haddaad naxsan tahay ma ogo. Haddaad xanuunsan tahay ma ogo. Waxaad u baahan tahay ummaddu ma ogo. Ilaahay baa og, adaa og. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad tashato. Arrinta ku haysato hadday iska sahlan tahayna Allaha sahloo saqiro. Waad manage garayn kartaa ama waa maamuli kartaa. Arrinkaaga hadduu durugsan yahayna u tabaabashayso. Waxu fahan. Haddaad xanaaqsan tahay isdeji. Dadaa laygu soo ribooday xanaaq daraaddiis lugii gacan dhacday. Xanuunkaas waxaa la yidhahdaa stroke. Cara daraaddeedaa lugii gacan dhacday. Bal carada haddaad yac iska tiraahdo oo cawdu bilaysatid oo dar Ilaahay ku degtid, lugii gacan ma ku dhici lahayd? Waa loo qoray, amar waaye. Waana lagu itixaamaya. Wax kastaa lagugu itixaami karaa. Adoo nabad ku seexatad xanuun ku soo kici. Adigoo nabad ku soo kacaad xanuun maalintii ku maraysaa. Wax kastaa dhici karo. Halis kastaa la geli karaa. Marka waxaan hadalka kaga gol leeyahay ama aan kala dan leeyahay, adigu isdeji. Dan adiga kuu taalana cid kale ha ka sugin. Shala markaan hirqaaday, aniguunbaa dalbaday wixii lay qabto howla. Haddaan dalbo lahayn oo xataa aanan sheegi lahayn waxaan qabo, de cidu hasee tahayba malaha layma dheheen. Waa kaasa hadda halkaanaan fadhiyaaye, lagjarkaan yaraan duubayaa, yaa i ag taagan? Yaa see tahay idhahooyo? Waa cidne, qolkaa yaraa ii xiran, sooma? Fahan marka. Anigu shalaanba fahmay cimrigaan anoo jiro dalawaadkaaga haddaadan dirsanin, wallahi inayna cidu ku dhehaynin waxaasaa kugu habboon. Wixii korkayga la mariyey, wixii laygu huuriyey, wixii laygu kululeeyey, wixii laygu dadaday, anaa dalbaday. Dawadaan liqay anaa dalbaday. Arrinta ay xanuunaysa, arrinta ay xanuunaysa, arrin dalbo. Haddii hadal oo ku damqana dalbo in laga hadaayo oo ducayso, sharta Ilaahay ka magan gal. Hadduu xanuun jirana insha Allah dalbo waxaad isku kubukubay laheed. Gabar weyn oo aqli laba haddaa tahay ama nin weyn oo aqli la aad tahay oo maanta qaangaar aad tahay ood caqli cid kale ka sugayn Ilaahay ka sakow, baahidaada dalabaadkeeda adaa lagaa rabaa. Saaxiib, Allah ku caafiyo. Meel allaala meeshaad ka oomantood ka baahan tahay Allah kaa bogsiiyo. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxaadan adiga dalbanin kuuma cadcaddo. Khalaas, nagu kala wad. Marka insha Allah waxaan idiin geli doonaa arrimaha ah su'aalaha qaarkood. Waxaan kugu soo celinaa mar labaad, su'aalaha qaarkood adaa lagaa rabaa xalkooda inaad raadido. Qaarna xalkooda waa duco iyo dadaal iyo dulqaad iyo naftoo sasabtaa ee dawo lasoo gatoo loo liqa ma leh. Haddaad dad xanaaqsan tahay ood caraysan tahay, ma kaniinka caradaa jira maanta? Ma jira kaniinka carada. Waa sacuud bileysan kartaa, shaydaanka waa iska naari kartaa, sax? Allah afkeena ku duwo. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.